Shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Aadan Cabdi Axmed.
Shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland ayaa maanta taageero u muujiyey madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland loo doortay shalayto, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay sheegeen inay ka rajeynayaan inuu isbeddel ballaaran ka sameeyo Puntland, sidoo kalena uu horumar gaarsiin doono shacabka doortay.
Magacayga waa Ayaan Maxamed Axmed, joogo caasimadda maamul goboleedka Jubbaland ku nool. Waxaan hambalyo u dirayaa 2019-ka madaxweynaha Puntland ku guulaystay Cabdulaahi Deni. Waan ku faraxsana, waana taageersana. Isbeddel iyo waxaa la rabaa kii hore wuxuu qabtay mid ka sii badan ayaa qabatay horumar.
Guusha ee gaartay madaxweyne Danan aad baan ugu hambalyeynayna annagoo ah reer Jubbaland, dhallinyaradii kulli walaka ha noolaato Jubbaland, Puntland, Puntland ha noolaato.
Waxaan rabaa halkan inaan ka hambalyeeyo doorashada ka dhacday Puntland. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub. Waxaan u hambalyaynayaa golaha baarlamaanka ee Puntland ee go'aanka geesinimada doorashada ee Puntland maanta ka sameeyey.
Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha loo dooratay Puntland, Cabdiwelina aad baan ugu faraxsanahay maadaama xilkii isaga uu wareejinayo. Puntland guul, guul, guul.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdiqaadir Daar Cabdalle oo ka mid ah dhallinyarada reer Kismaayo oo xaafadda Calaley khaasatan. Waxaan u hambalyaynayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa musharaxii maanta ku guulaystay madaxtinimada dowladda Puntland. Waxaana u leeyahay hambalyo, waxaana tahay ninkii badbaadin lahaa masiirka reer Puntland oona ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed maslaxaddeeda ka shaqayn lahaa. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo Siciid Cabdulaahi Deni.
Maanta xamaasadeena aad iyo aad ay u kacsantahay anigoo joogo magaalada Kismaayo, gobolka Jubbaland. Waxaan leeyahay Puntland guul, guul baa leeyahay. Ilaahan iiga dhigo midka daacad noqdo oo Soomaaliya isku